Cabdiqanina waxaanu leenahay go'aanka aad gaadhay inaad erow waxaad ina tustay in weli uu nool yahay damiirka ummadda Soomaaliyeed, damiirkii ummadda Soomaaliyeed inuu nool yahay weli uu qaarkayo kusii jiro iyaad ina tustay. Waxaanaad hormuud u tahay dadka weli xilka kusii dhegan ee sii haysto. Waxaa qabaa in dhammaan aynu dhinac uga soo jeesano go'aankaas Cabdiqani qaatena inaanu taageerno dhammaanteen.
Waayahay, nin reer Borama oo isla deegaanka ayaa goordha weytolo yidhi waxaanu kusoo dhaweynaynaa magaalada Borama, haddaanu Samaroon nahay gaadhaan u iibinaynaa, isaga annagaana matalaa. Miyaanay fashil ku dambayn aragtida Muuse Biixiha Ciise iyo Samaroon ha laysku dhufto, maadaama malaayiin shacbiga reer Borama ayba soo dhaweynayeen wasiirkii gaashaandhigga oo Ciisa? Aragtida ay Muuse isku qabsadeen miiska gudihiisana ay ahayd in waxa weeye halkaa xurguf ka raadiyo, deetana soo dhexgeliya ciidamadii Itoobiyaanka ah.
Horta reer Boramo iyagu inagamaba fogo, ood wadaag baynu nahay, wiil iyo abtigii baanu nahay, dad meel wadayaal baynu nahay, dad Ilaahay isku kaayo baday baynu nahay. Inay soo dhoweeyaan waa arrin ay mudan yihiin. Wasiirkuna waa wasiirkoodii. Ciise iyo Samarona layskuma diri karo. Keliya reer Borama ma soo dhoweynayaan Cabdiqani go'aankaasuu gaadhay, Soomaali oo dhan baa soo dhoweynayso, Soomaali oo dhan baana leh Cabdiqani ow soo dhowow, waa wiilkoodii hadday reer Borama soo dhoweeyaan. Anaguna waxaanu leenahay dee mahad idiima hayne, waa wiilkiina waxaad soo dhaweyseen haddaad soo dhaweysaan reer Boramo aad iyo aad.
Waayahay, sidee wasiirka iscasilay looga soo dhaweeyey gobollada dhexeed caawa ku nooshahay, maadaama Soomaali oo dhan arrintan xasaasi ku tahay leg taagayso?
Aniga arrinka aad iyo aad baa looga soo dhaweeyey. Annagu marka hore welwalka waxaa nuga hayay ragga meesha degan ee Ciise iyo Samaroon in ayagu marka hore ay qaadaan tillaabo, de annaguna wixii xaggeen taageero ama hub loo iibiyaa ama dhaqaalo loo aruuriyaa midday noqotaba inaan ku garab istaagno. Waxaa halkan ka cambaareynaya, haddaa ii ogolaatid, Xildhibaan Maxamed Abiib oo mar kastaba markuu dan leeyahay ooyo miiska garaaco, maantana ka aamusan xadgudubka lagu sameeyey Lowyacadde. Ibtila jirtaa waxay tahay Etoobiya markuu xaggaa yimaado macala Borama laga qaxayaa, cid Borama joogaysaa lama arko. Marka waxaan farayaa xildhibaanada matala gobolka Awdal dhammaantood inay go'aan raganimo leh qaataan, doorka ay ka mudan yihiin inay ka galaan difaaca deegaankooda. Hadday leeyihiin maanta deegaanka Ciisaa leh, dee Ciise iyo
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer gobollada dhexe. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Warniibano salaam adiga iyo bahda idaacadaba.
Waan kaa qaaday. Waa gobolkee, ma Borama?
May, waa Jigjiga.
Waayahay, Jidwaaq.
Qof salaamay.
Waayahay.
Ha.
Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, shacbiga reer Jigjiga ee Soomaaliyeed siday maanta u arkayeen mudaharaadkii ka dhacay magaalada Berbera ee Borama? Siday sidoo kale u arkayeen iscasilaadii wasiirka iyo sirihii uu fashiliyey, maadaama tii shacbigii Soomaaliyeed ee Jigjiga, ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed?
Iyo horta waxa weeye shacbigaasi way ku faraxsan yihiin waxa Boorama ka dhacay. Arlada Soomaali oo dhani degtay inay ka dhacaanna wax la sugayo oo la filayo weeyi. Taasi maanta Liibaano isweydiin ma lahaan u malayno quluubta ummadda Soomaaliyeed inay meel u wada jeedo. Anu pointiga aan kuu soo wacayba wuxuu ahaa, waxay yidhaahaan "The best defense is offensive." Adi qorshayaasheena inaynu ku darno horta siyaasiyiinta Etoobiya iyo aragtida Etoobiya 85% badiiba kama hadlayaane dowlad deegaanka iyo Soomaali Galbeed maxay ku dambayn bay isweydiinayaanoo waxaad moodaa wax kororso wax beel bay dhashaaba inay wixii noqotay.
Waayahay, maadaamaad idinku Jigjiga joogtaan, afxabashigiina fahmaysaan, ma waxaad leedahay dooda siyaasiyiinta Itoobiyaanku marka ay ciidamo Etoobiyaana ama dhulka isku soo maqiiqdo Etoobiya, dooddu waxay taagantahay baad leedahay qaybta networka iyo telefishinka iyo sameecadaha iyo codadka saraha dhaadheerle iyo ta siyaasiyiinta gudaha Etoobiya dooday ka hadlayan, waxaad leedahay hal position ka istaagayaan, Soomaali Galbeed ma joogaysaa, saasa?
Arrinta ugu weynay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaanba intaanay meeshaba tegin armay dagaal gontahaagu ka qarxa noqotaay halkan ka bilaabantaaba.
Oo ay Soomaali Galbeed kuu kacdaa.
Soomaali Galbeed oo Soomaalidii kala wadataa. Waxa qof alla qofka Soomaaliga ee arrimaha xuduud beenaadda ka hadlana idaacadaha Etoobiya tiyoo la turjumay baa la gelinayaa, ma garat?
Haye.
Innagu qorshayaasheenna dadka horta waddankii jooga, anu waddankii ma jooge, Liibanow, anigu waxaan u soo galay inaan dadka maalin walba waxaanu ka sugaynaa dagaalku waa bilowday.
Waaye, qof kastoo dhegaysta ama xabashiga yaqaana oo Jigjiga jooga oo Nogob jooga oo Diridhaba jooga oo aragtidaa jecel, waxaan leeyahay xaggana casuumadda kasoo qaybgal, xaggana telefoonka casuumadda kasoo qaybgal, noo tafsiir doodaha ugu waaweyn ee dalka Etoobiya oo aanan jecelahay inay qayb kasoo noqdaan. Ama Diridhaba joog ama qayb kale joog, haddaad tahay Soomaalida lahjadaha kale iyo luuqadaha kale ama siyaasadda Etoobiya hoos fadhiya telefisyoonka, dabcan ahlan wa sahlan to share us aragtiyaha noocaas ee odhanaya dowladda Etoobiya. Aniguse mid baan idiin ogahay: wiilka Nogob jooga iyo ka Jigjiga jooga dhammaantood haddana caawa dhan telefoon soo geliyo, dhammaantood waxay la qadiyad yihiin Soomaaligu waa Soomaali. Etoobiya gudaha Soomaaliya waxbaa ka bilaabmaya, Tigreegii waxbaa ka bilaabmaya, Amxaaradii waxbaa ka bilaabmaya, gudaheeday kala furfurmaysaa. Haddaa maqlaysaa, qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu odhanayaa janna ay muuqata ee sideenu joogsadaa, dhulkii baa la iibiyey. Waad iska garanaysaa tan iyo 60-kii inay Soomaali janno u daydayeysay haddii dhulka loo yimaado. Marka albaabkii jannada ay noqonaysaa Lughayi jannada lagu gelayay.
Waxaad samaysaa Gaboose kor soo qabo, Gaboosoo gacanta soo.
Fiiri, ninka la yidhaha Liibanow, ninka Muuse la yidhaah isuwaad ogtahay waa aragtida Garxajis midaysay, way ka gudubtay oo tallaabadii labaad Dhulbahantay midaysay, Harti bay ku xijisiisay, Daarood bay gaadhay, maxay bay gaadhay. Maanta Muuse nin Soomaali Ilaahay u soo diray oo aragtidiisa ay ku midowday Soomaali baan anu qabaa oo
iyo badda u keena iibsanayo.
Waba waxa laynoo soo diray baan ku leeyahay, ma garat?
Waxaad leedahay markaa Soomaali baaba ku midowday. Aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagaas waa mid. Wuxuu yidhi arrintan Muuse uu keenay iyo fawaaxish kastuu faraha la galaa dadun bay midaysaa, tii kalena Dhulbahantay midaysa. Waayahay, pointi iyo aragti kale dhinac kale ka eegay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadka telefoonka i yar iigu jir. Waaye, ninka cusub ee soo galay, soo dhawow.
Haa, Arliibana waa ku salaamayaa, in adeer aad baan kuu salaamayaa, sikiina waa salaamayaa, Cabdiqani in adeerkiina waa salaamaya, inanka Cabdiqani in adeerkiina aad.
Waayahay, aanu dooda usoo noqono, salaanta inoo dambayse. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, sideed u aragtay maanta mudaharaadkii Borama ka dhacay? Gobolkeed se kasoo jeeda adigu?
Haa, anigu waxaan ka soo jeedaa niyo waxaan u arkaa arrintii meesha ka dhacday runtii sax bay ahayd, ma garata? Dadka reer Awdalle xaq bay u leeyihiin daru ninkan xajsa baanahay.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa kaaga baxay hadalkii wasiirka?
Hadalkii wasiirka waxaa iga baxay alkoolka niyo.
Halo, waayahay.
Baa soo yara gala xagga farsamada.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, qadka telefoonka waan ku maqlayaa. Waayo, qofkaasina mute buu galay janis.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa. Si fiican baan ku maqlaya. Waa magaaladee?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Waayahay, sidee kuula muuqataa mudaharaadkii ballaadhnaa iyo iscasilaada wasiirka labada jugood ee gobolka ka wada yimi isla maanta?
Walaa horta mudaharaadkaas anigu marna dadka inay ay ka duwanaadaanoo waxa weeyaan qof kastaaba dareenkiisa cabiro, anu ma kama xumiyo, aad baan usoo dhaweynaya. Inkastoo dee mudaharaadku dee dhalinyaro fara badan ahaayeen oo qaar dee qaab caadifad oo ama Xasan Sheekh Maxamuud baan taageersanahay iyo Somaliland baan yeesaa.
Waayo, adigu deegaankee baad ka soo jeedaa?
laakiin anigu dee
Adigu qola maa tahay?
Dareenkooda u cabirayaan.
Adigu qola maa tahay?
Way dee.
Adigu qola maa tahay?
Ya.
Adigu qola maa tahay?
Anigu waxaan ahay Habar Awal.
Waayo, su-aashaan ku weydiinayaa, ma wax wasiirku wax badan buu fashiliyey, ma waxaad adigu taageersan tahay in Etoobiyaan soo dego dekedda?
Horta Itoobiyaanku dee dekeda soo degitaanka dekedeena Berbera oo la horumariyo oo dhaqaalo badan galay oo la doonayo in sidii aynu inaguna manfac u heli lahayn suuq loo helo.
In dowladda Etoobiya xag ganacsi aanu dhan walba iskaga xidhannahay, waxa weeyaan aan dee iskaashi dhaqaale iyo iskaashi amni oo badda cas oo imika mashaakilaad badan ka jiraan, oo mid amni iyo mid ganacsi, mid ganacsi waa u baahan laba ganacsi waabu jiraan. Laakiin iskaashi amnina aanu yeelan.
Habar waliyaad ka tahay? Ma Sacad Muusaa tahay adigu?
Oo heshiiskana dee
Adigu ma Sacad Muusaa tahay?
Saman baan leenahay marka.
Waayo, adigu su-aashaan ku weydiinaya, adigu ma nin Sacad Muusaa baa tahay?
Haddii kalena.
Su-aasha aan ku weydiinaya iga jawaab. Ma nin Sacad Muusaa baa tahay?
Manu Ciise Musa.
Ciise Muusena yaad ka tahay?
Maxamed Ciise.
Waaye, nin Maxamed Ciise baa tahay. Su-aashaan ku weydiin, nin Habar Wala, Maxamed Ciise Muuse, Maxamed Ciise. Hal su-aalaan markaa ku weydiinaya. Imaaraad baa yimi, waxaynu qaadanay 50 iyo 50, 19-na Etoobiya la siiyey. Etoobiya maxay u dalban weyday 50-keena inay maal gashato si aynu inaguna u qaadano $1.6 billion oo ay Jabuuti ka qaada dalka Etoobiya? Waay, adduunyada halkeed ku aragtay dhul la kareeyo, dekad in la maal gashado oo ay share-ka Etoobiya badh lahaato, oon anigu dekadda Berbera gaadhiga ka soo qaadoon Wajaale alaabta u dhigo? Maxaa diidaya sida Imaaraadka, iyadoo weliba khatartay dal ajaaniba in dekadu maal gashado, oo ajaanib maahay, dal deriska inuu dekadda maal gashado? Haddana at the same time way kala duwantay maalgashi dekadeed iyo dhul laysa siiyo. Maxaa Soomaali oo dhan kaa dhex saaray ee adigu aad aragtidaa gaara u qaadatay? Aniga oo shan gobol dega waqooyiga iyo wiilka Ciise ee maanta halkaa jooga iyo shacbigaa reer Boorama iyo kii Ceerigaabo fadhiyey iyo kii Laascaanood intuba way diidantaye. Aragtida khaaska kugu noqotay ee aad u aragtay maalgashi, isagoo wasiirkuna hadlay, iyaguna ay yidhaahdeen markaanu meesha degnaanu ictiraaf ka wada hadli doonaa, maxaa aragtida khaaskaa adiga ku siiyey?
Horta anuu aragtida khaaska hadda imika weli heshiisku waa isfahan, weli lama soo bandhigin waxyaabaha la kala faa'iidayo, laakiin anugu aragtida guud aan wataa waxay tahay, horta dowladda Etoobiya imika dee waxay haystaa dekad weyn oo waxa weeyaan oo Jabuuti oo tareenale oo shaqa.
Su-aalaan ku weydiiyo, dekadda Jabuuti iyadu ma haysate, cashuur baa laga qaadaa. Internetka gal. Ma la socotaa dowladda Jabuuti inay ka qaado $1.6 billion?
U furinayaan ku shaqeysa.
Waa su-aashaan ku weydiinaya, ka jawaab. Su-aashaan ku weydiinaya ka jawaab. Iska daa heegisamko, dhaqanka heegisamko waa xun. $1.6 billion ma la socotaa inay Jabuuti qaadato?
Dee ka badan baa ka faa'iidaya baan ku leeyahay.
Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, waar aniga dee waar deegaankan la bixin maayo, taasi dhici maysa. Su-aashaan ku weydiinaya aan iga jawaab. Maxaa $1.6 billion dekada Berbera ay cashuurta uga qaadi weyday? Maxay Jabuuti u odhan weyday waxaan ku siiyey magaalada la yidhahdo Cartiya Cali Sabiix 20 kilomitr? Maxay dekada uga cashuurtaa?
Weydii, weydii, maxaa tiri?
Maxay dekada Jabuuti uga cashuurtaa oo ay uga qaadaa 1.6 billion? Maxay Jabuuti oo leyl ka gashato, biyo ka gashato, 1.6 billion ka qaadaa u odhan weyday Cartiya Cali Sabiix 20 kilomitr baan ku siinaya? Maxay u odhan weyday? Waayahay, deegaanka maadigaa leh?
Halo, halo, ma maqlaysaa imika?
Iminkaan ku maqlaya. Deegaanka maadigaa leh? Le deegaanka aduma deganide.
Horta deegaanka Lughayaba ayuu la tilmaamay oo halkaa ana waxa ka fahmay.
Waa deegaankoo dhan Lughaya oo Ciise dego oo Maxamed Case dego oo Samaroon degto, waa Saylac, waa arligoo dhan, waa 20 kilomitr. Deegaanka Muuse Biixi ma bixin karaa dhul Soomaaliyeed? Isla deegaanka Ciise ma bixin karaa?
Lughayana dee waxaad arkaysaa halkaa in qaab loo fikiray oo dee in dalkii koorne la bixiyo oo weliba xuduudda Jabuuti la bixiyo ama Saylac oo dee ka sheegto Logyacdo ma qurux badna oo waayo waa xuduud, laakiin Lughayo dee ah dhul labada dhinacba ay
Adigu markaa miyaanad qof Soomaaliya ahayn? Ma waxaad doonaysaa 120 milyan oo Kiristiyaana oo shalay tolo dhulka qaatay inay soo fadhiistaan oo ay la siiyo dhul 50 sano oo laba jiila?
Horta niyo dadka Etoobiya dee dad islaama ku nool, meel ha uga dhicinaho.
Anigu islaamka kumaan weydiin, anigu inta kiristaankaan ka hadlay. Waar anigu inta islaamka kumaan weydiina, inta kiristiyaankaabaan ka hadlay. Dad aanaan isku afar ahayn, isku dhaqan ahayn, isku asluub ahayn, isku kala duwannahay. Sinjiga iyagu waa Soomaali sooca. Anigu inaan Soomaali ahayn moogtay.
Aniga mayla socota inaan Soomaali ahay oo reer Hargeysa ah oo dadkii magaalada aasaasay ah?
Etoobiya Soomaali baa ku nooloo.
Anigu kuma Etoobiya Soomaali kuma noolaa, kuma noola Etoobiya Soomaali. Xadbeeneed weeye, ismaamulka Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa. Laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Naasireed Soomaali kuma noolaa. Bahar Dahar Xabashaa sheegato hortaagan. Waa federal ethnic clan baa la yidhahdaa, waa qabiilay sor fadhiya oo system beeni isku hayo. Qolo Tigrey baa la yidhahdaa, qori bay sidataa. Qolana Sawdaran baa la yidhahdaa, qori bay sidataa. Qolana Oramaa la yidhahdaa, qori bay sidataa. Qolana waxaa la yidhahdaa Amxaaro oo Boqor Mililik iyo dadka inay leeyihin bay isu haystaan. Annaguna Soomaali baanu no daroor baanu joognaa oo Rabasaanu joognaa oo halkanaanu joognaa oo reserve area xadbeeneedkaanu Etoobiya isku haysanaa, isku dareenna waanu nahay. Aniga iyo wiilka Ogaadeen walaalaanu nahay, Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Fiqino walaalaanu nahay. Adigu ma aaminsantay shanta Soomaaliyeed inay wada leedahay dhulka oo qadiyadda Soomaaliyeed wax la taaban karo inaanay ahayn?
Middan ka hadlayaabo waxa weeyaan, anigu war dalkan muddo 30 sano ah ayaanu u laanahay qaabkii loo maareyn lahaa oo loo maamul lahaa oo dalkan u noqon lahaa dal laga shaqaysto oo dalkeena uu hagaagi lahaa oo dadka noocaagaas oo kale ee qurbaha jooga.
Marka waxaad leedahay talada Muuse Biixi waa talo saxa oo dalka horumarinaysa, in 7000 oo Laascaanood lagu laayo, in ummadda la kala diro, in dhul laga kireeyo 50 sanno Xabashi. Ayaad leedahay waa talo saxa, soo maaha?
Dee talo saxa, 82 xildhibaan baan leenahay oo talo.
Anigu 82-ka xildhibaan waxba kaamaan weydiin. Arrintana xildhibaan ma noqonaysa ee xal gacantayaday noqonaysa, annagaa leh. Cabdiqani walaalkiiyo nin Ciisaa baatay, ninka deegaanka la baatay. Ninkana waxa weeye waa wuxuu ka soo hadlaya gurigii Muuse Biixi. Su-aashaan ku weydiinaya, riyadiisani ma suurtagelaysa? Adigaa deegaanka leh, wuu ku maqlayaana, ku soco.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay inaad mar kale igu soo celisid hadalka. Horta waxa weeye laba siyaaboodba uma suura galayso in deegaankaas ay Oroma soo faragashato. Inay soo degto waaba sheeko kala, waa dembi. Labada siyaabood waxa weeye, horta Soomaalinimo nacaybka ay Itoobiyaanku inoo qabaan kuma imaanayso, say iyagu inoo necab yihiin baanu u necebnahay. Midda kalena waxa weeye, Ciisuhu si gaar ah iyaba Itoobiyaanka isku haystaan. Cadaawadda Ciise iyo Etoobiyaan u dhaxayso mid hadda bilaabantay maaha.
Waaye hal waaye in yar sidaa igu jir. Ninka deegaan kale ma ogoli buu leeyahay. Ma waxaad leedahay Muuse Bixi baa qori qaadanaya mise Itoobiyaankaa qasbaya wiilkaa Ciise ee diidan ee wasiirkiisuna iscasilay iyo Soomaali oo dhan anagoo ku raacsan? Siday ku suurtagelaysaa? Waxaan weydiinaya ka Ciise Muuse.
Maxaad ku soo celi?
Wiilka Ciise ma ogola, sida miyaa la qasbayaa dadka deegaanka iyo malaayiinka Boorama ka hadlay, adoo og Laascaanood inay shalay tola iska tagtay? Anna lama ogoli oo maal adin iyo af iyo malaayiin Soomaaliya berber taagan ilaa ka Jigjiga jooga. Siday Muuse Biixi ugu suurtagelaysaa inuu dekad iyo Etoobiya meesha keeno? Inta minority-ga ugu suurtagelaysa aragtida ay wataan, maadaama majoritygii Soomaaliyeed ee nadiif tahay ee Soomaalidu ay Soomaali ilaalinayaan.
Waxay u suurtagelaysaa sida heshiisyadii hore dalkan u dhacay u suurtagaleen oo ay ku jirta dekeda Berbera iminkana.
Kala nooc weeye, kala nooc weeye. Dekada Berbera iyo ta Boosaaso iyo ta Muqdisho intaba shirkadaha maal gashaday, dhul lama bixinin, waa kala nooc. Bilaa iskuul baad tahay baan u malaynaya, halkaa ma fahamsanid. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, siday u suurtogelaysaa ciidamo Etoobiyaana oo ciidamo badeeda iyo commercial dekada iyo dhul la qaato iyo 20 kilomitr Etoobiya inay qaadato, maadaama wiilkii Ciise dhulka lahaa iyo anigoo fadhiya kii gobolka Shabeellada Dhexe fadhiyey iyo kii Boorama fadhiyey midna aanu ogolayn? Sidee Muuse u suurtogelinaya iyo inta minority-ga u wato?
Hadda waxa dowlad baa maamusho, dee kama sheekeynayno inageena midba qolka ka soo hadlaya waxa.
Anigu waan su-aashaan ku weydiiye ka jawaab, haddii kale khadka telefoonka waan iska dhigaya, waan dhigayaa khadka telefoonka haddaad doodaa ka baxdo mar dambe. Siday ku suurtogelaysaa in practically one two three taabo? Miyaa la qasbayaa dadka?
Waxay ku suurtagelaysaa qaab sharciya.
Sidee sharci?
Sharciga laga tallaabsanaya.
De waaba sharcigaaba laga tallaabsadaan kuli, sharcigii Soomaaliyeed baaba laga tallaabsado, dhul baa laga tago, meesha sharci ma yaalle. Ma ciidan baa lagu qasbayaa malaayiinkii Boorama maanta ka mudaharaadayay iyo wiilkan Ciise deegaan kale?
Dee sharcigu wuxuu leeyahay hadal loo baahna iyo dad mudaharaadee, wuxuu leeyahay sunno loo maree.
Marka waxaad leedahay waa la qasbayaa haddii ay diidaan waxaad sharciga u taqaano, adiya Muuse.
Haddii diidaano baarlamankaasi maanta labiisa.
It doesn't matter hadday baarlamaan martiyo haddaanay marin. Kaado anigu taa kumaan weydiin. Haddee la diido baan kuri waxaad sharciga u taqaano, ama Jamhuuriyad Somaliland dhe, ama calankii karkarnaaye shaada ku qornayd dhe, ama golo baarlamaan dhe, ama mucaarad iyo muxaafid ha laysku raaco. Dadkaasi hadday diidaan, ma baybaygii shalay Laascaanood lagala soo noqday baa tegaya mise ciidamo Itoobiyana loo dalbanaya?
Dee haddii la gaadho dalkuba uu baabaaye, dee waan la gaadhinba.
Bas waaye, marka waxba ma yaalaan dee. Waxaan kalaad ka sheekeynaysaa walaa gole walaa cali, meel wax la marinaya meel Etoobiya imanaysaa ma jirto. Ciraan marin karin, xisbiga saddexda xisbo isu tagaan marin karin, Isaaqoo isu tegay baan marin karin, Muuse Biixi baan marin karin, cid meesha fadhidaan marin karin. Qof marin kara oo afkiisa soo marin kara iyo xildhibaan gacan u taagaa haddii la taago iyo haddaan la taagin, malaayiin Soomaaliya markay dhimatay gaadhi Etoobiyaani kasoo tallaabaya xadka oo lughayay maraya. Idina Muusaa ka sheekaynaysaa. Soo maqlaysaa? Afka Ciraanay ku dhicin dekad ciidamo Etoobiyaan baa bartaa soo gelaya. Nobody can do it, nobody can do it. Dhulka Soomaali Soomaali baa leh, cid kale oo taaban karta u dhowaan kartaana ma jirto. Maaha wiil Ciise iyo wiil Samaroon iyo ku galbeedka jooga. Waa anigoo caasimadda Hargeysa aasaasay oo fadhiya, waa ka Muqdisho fadhiya, Raas Kamboni, Raas Caseyr iyo Lowyacaddo. Soomaaliya Soomaali baa leh, period. Dastuurka Somaliland hadduu isu wada yimaado, uu Sheekh Saxaaq meel isugu wada yimaado, saaka aragtida kuma wada socdo, wada abogaadho maahe, oo ay isu wada yimaadaan waxa siyaasi la leeyahy, wallaahi inaanay suurtogelaynin, oo bilaahi inaanay suurtogelaynin, oo tallaahi inaanay suurtogelaynin. Saddexdaa jeer baan idinku dhaartay. Haddaa iimaan leediin ugu dhaarta dee, waan iimaan ma lehe. Idana waxaa ka sheekaynaysaa ninkii wallaahi afka caliyada ku lahaa 82 ciyaal oo caawa Etoobiya lacag u qaybin karto iyo baarlamaan baa la yidhi. Maxaa baarlamaana? Dalku sharci buu leeyahy, forna majoro. Dalka dowlad baa u talisa, Qaramada Midoobay uga hadasha. Iyadaan ku dhicin Xasan Sheekh Maxamuud aqalka sare iyo aqalka hoosaan ku dhicin, wallaahi inaanu soo hadal qaadi karin, oona guddoomiyaha aqalka sare soo hadal qaadi karin, oo ta federaalka dunida madashaa soo hadal qaadi karin. Wallaahi inaan qof caadiya oo Soomaaliya aanu soo hadal qaadi karin. Hadduu soo hadal qaadana aanay suurtogelaynin. Isna waxaan ceeb iyo caydhahayn aanu ka qaadaynin. Wallaan taa idinku dhaarto inaan Etoobiya halkaa soo degaynin. Anigu dhaaran maaya, wiilka Nogob iyo Liibaan joogaa dhaaranaya, Gaarisa iyo NFD ka joogaa dhaaranaya, anigoo Awlaad Alcaasim iyo Ceelka Hargeysa ku dhashaa dhaaranaya, lixda gobol ee qabiil ahaan u maamulaa dhaaranaya, Daraawiishta marta iga xigtaa dhaaranaysa, Maxamuud Saleebaanka kusii xigaa dhaaranaya, Galmudug inta fadhidaa dhaaranaysa,